Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray cusbitaalkii ugu horeeyay ee gobolkan Awdal laga hirgeliyo oo lagu daaweyn doono dadka qaba xanuunada dhimirka. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxauna ka waramay qaabka ay u hirgeliyeen cusbitaalkan xanuunada dhimirka iyo qarashkii ku baxay.
Si arrintaa wax looga qabto, waxaan doonayna mataqaanaa muddooyinkanba lagu jiray oo ay lagu sameeyey community contribution, bulshada gobolka Awdal dibad iyo dalba ay u guntatay meeshaa inay samayso, iyadoo wasiirkuna arrinkaa nagala qayb qaatay. Waxaan keliya uma joogno inaan furayno wardkaasi ama mental wardkii isbitaalka Boorama lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo xafladani xambaarsan tahay oo iyadana aan furi doonaa qolkii aan ugu talagalnay meydka oo isagana qol cusbaan u dhisnay. Waxaa iyadana halkan ka jiri doonta oo iyadana noqon doonta hay-adda ARC oo iyaduna ambalaas halkaa bannaanka jooga ku deeqday, iyadana la wareegideeda. Halkan maanta xafladdii aan u fadhino muddo 2 bilooda oo iyaynu waxa socday dhismaha mataqaanaa mental wardka. Dhismahaasi siduu u dhan yahay waxa iyadoo inaga caawisay ma jirto, dhammaan bulshadeenna ayaa mataqaanaa iya inaga caawisay. Waxa ugu badan oo xitaa annaga gabdhaha ku nool ugu horeyn dalka Denmark caasimadiisa labaad, weliba Denmark oo dhan maaha, caasimadda labaad oo dhowr iyo 20 hablood oo ku nool yaa dhiirigelinta meeshaa keenay, iyadoo muddo badan maskaxda ku haynay, aan jaga raadinaynay, aan dhaqaajin lahayn.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo isna madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu u mahadceliyey jaaliyadaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha cusbitaalkan xanuunada dhimirka ee taariikhda markii ugu horeysay laga hirgeliyey gudaha Boorama.
Dumarku aad bay u mahadsan yihiin oo kor dhismayaasha intaa leeg soo contribute geliye hospital directorku uu sheegay. Xagga ragga runtii contributionska waan ku gaabana. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa in bulshadu gobolku horta ugu horrayntiiba meeshii kolley laga maarmaanka ahayd inay waxay ka geysan karaan ay ka geystaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog oo gabagabadii madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in cusbitaalkan uu noqon doono mid wax weyn ay ka faa'iidaystaan dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal iyo gobolada lajaarka ah.
Aad iyo aad baan bulshada guud ahaan iyo gaar ahaanba ugu mahadnaqaya. Annaguna runtii wixii isbitaalladaas ay helaan wax la mid un baan u qorshayn doonaa. Waxbaa ugu jira isbitaalladaasi, inkastoo dadka sanadkii hore ay ku jireen isbitaalkani oo maaragtay dee marka la eego waqtigii la furay iyo waqtigii bajetka la diyaariyaa kala garban udhexayso ayna suuragal ahayn, laakiin meel aan uga jabjabno waa inaan isku daynaa isbitaalka kan koostiisa wasaaradda caafimaadka ay ku dabooleyso inay ka daboosho bulshadana kuwii soo dhisay dibadda jiray hablihii iyo kuwii tii hore seegtay ee maanta looga baahan yahay inay gacan weyn geystaan ee aan tii hore waxba ku darsan, iyo kuwa halkan joogay runtii wax gacanta ka geystay ee baayacmushtarka iyo waxgaradka ahaa, iyo kuwa halkan joogay maalinta hore qaadheenka ka dhuntay oo looga baahan yahay iyagana intii hore ku maqan tahay inay gacan weyn ka geystaan.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.